Waxaynu ku baranaynaa qaybtani vocabulary wax la yiraahdo erayo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary waxaynu ku baranaynaa qaybtani vocabulary wax la yiraahdo erayo cusub. About ku saabsan verb ficil plus loo geeyey preposition meeleeye plus adverb idioms. Waa falkaab ama falraaciyo sarbeebo leh. Waxaynu ka bilaabnay examples, tusaalooyin. Cut off baa la yiri. Kelmadda cut waa la wada garanayaa. Present, past, past participle waa cut, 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 exactly. Cut off means to become isolated, in la noqdo. To become in la noqdo isolated, set apart. Exactly, in la kala go'doomo. Ama waxaan dhihi karnaa cut off wixii oo la kala gooyey oo la kala jaray, dadkii aan isku imaan karin. So isolated midabta koor oo qofkii in meel lagu tarankeelo waa la dhahaa, laakiin markaas to become isolated waa to set apart, inay dadka kala qaybsamaan ay soo gaari karin wax cun ama arrin darteeda ajligeeda. So waxaan dhahnay cut off waa kala goyn ama kala jarid. Means waxaa laga jeedaa baa la yiri to become isolated, in dadki ay kala go'aan. Jumladda maxaa tusaale u gelinay? The town, magaalada, has been cut off by floods. Waxaa kala qeybiyey ama kala go'doomiyey fatahaad. Exactly. Waa very important sentence. Jumlad aada muhiim u ah. The town, magaalada, has been cut off by floods. Magaalada waxaa kala go'doomisay ama kala qeybisay fatahaad. Labo, another example, tusaale kale. I was cut off. Markaan asaga cut off means what? Maxaa lagala jeedaa cut off? Markaan asaga in this sentence waxaa laga wadaa stop ama interrupt, wax kusoo dhex gala ama kaa joojiya ama ku arbusha. I was cut off, waxa ay arbushay ama i joojiyey, while goortii speaking on the telephone, aan telefoonka ku hadlayay, waa lasoo arbushay ama waa la joojiyey. Cut out means what? Leave out, in laga tago. Omit, in laga saaro. Let us cut all unimportant details. Inakeen ka tagnay dhammaan faahfaahinta aanan muhiimka ahayn. Let us cut out all unimportant details. Faahfaahintoo dhan aan muhiimkahayn aan ka tagno ama aan ka saarno. Dealing. Dealing means waa trading, ku ganacsasho, inaad ku ganacsato. Dealing means trade in. An example waxaa la yidhi my uncle, adeerkay, deals in, waxa uu ka ganacsadaa, general merchandise, badeecada guud buu ka ganacsadaa. Merchandise means maxaa laga wadaa marka kelmadda merchandise? Exactly, goods which are offered or intended for sale, loogu talagalay waa badeecada oo loo bixiyo ama loogu talagalay iibka, merchandise ama product ama goods the merchandise, exactly. Waxaan leenahay markaa isaga do away with, very important, good. Do away with alayiri intaa baa la israacay. Kelmadii do away with ayaa lagu daray. Means maxaa lagala jeedaa? To remove, in laga saaro, oo destroy, ama in la baabi'iyo sideedaba. Most countries, wadamada badankooda, have done away with the practice of hanging. Waxa ay ka saareen ama ay baabi'iyeen dhaqanka of hanging criminals in public, dambiilayaasha in lagu daldalo meel public ah, dadka dhan ay isugu yimaadaan, in dadka iyaga lagu daldalo Waa laga saaray ama waa la burburiyey wadamada badankooda. Exactly, waa cawaandinimo. Exactly. Marka qaar laakiin haddii diinta loo eego, religionka, dhanka diinta marka la yiraahdo, qofkii in lagu horkarbaasho dadkii hortooda, exactly, diintu way qabtaa. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.